Oo ka mas-uula dowlad la aqoonsan yahay, insha Allahu. Fariinta aan u farayo dunida iyo saaxiibada Somaliland iyo imika cadowga Somalilandba waxa weeyaan, taariikhdu waxay qirtay, waxay ka marakacday in shacbiga Somaliland uu qalin iyo qoriba u huray inuu ku difaaco sharaftiisa.
Asxaabta, subscribe iyo like haynala dhaafina, videogana sii share gareeya si asxaab fara badan u gaadho. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta hadlay, isagoona u jawaabay Soomaaliya oo kasoo yeedhay markii hore inay weerari doonto Somaliland. Saasaanu ugu jawaabay Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu yidhi: "Cadowga Soomaaliya waa iskaga caabinaynaa oo cadowada fara badan ee ay soo kaxaysanayaan waa u joognaa." Isagoona sheegay shacabka reer Somaliland uu sheegay inay baraarugaadaan oo cadowgooda iska eegaan, isagoona sheegay inay Somaliland inay wadamo fara badan aqoonsadeen. Walina wuxuu ku daray uu madaxweyne Ciro uu ku daray inay amniga laga shaqeeyo si ay Soomaaliya jaanis ugu helin inay Somaliland ay ku arrimiso amba ay kusoo duusho. Waxaanu sheegay inay wax badan soo socdaan oo loo samro xukuumadda, isagoona sheegay inay wadamo fara badan ay kusoo jiraan jidka oo la aqoonsan doono adiga 2 bilood kadib. Waxaanu sheegay inuu Cabdiraxmaan Ciro uu aanba bixi doono. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ayaa haddana sheegay oo dhahay Somaliland kuma iman inay wadamo shisheeye maxay ahayd dabada ka riixaan. Wuxuu sheegay inay Somaliland ku joogto dadka dhiiga u daateen, inay Somaliland aanay sii jiri doonto, aanay burburi doonin. Sababtaasaana Soomaaliya uu sheegay inay kaga horumarayaan, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga kaleba. Waxaanu sheegay Somaliland inay sii socon doonto oo aanay joogsami doonin. Welibana wuxuu sii sheegay in ictiraaf uu sii badan doono oo wadamo fara badan kusoo darsami doonaan. Shacabka Somaliland waa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro, isagoona sheegay wixii haddaad aragtaan wixii qalalaase amba uu arkaan inay wadanka ay maaragtay ay shisheeye wadaan, waa inay ciidanka usoo la soo socodsiiyaan. Sababtaasaana ammaanka keenaysa, buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, in la ammaan Somaliland ammaan noqoto oo cid kastaaba oo ka dambayso aanay faragashan.
Waxaan arkaynay inuu leeyahay waxaan tegayaa Khamiistan Laascaanood tegayaa. Soomaalidu waxay ku muahmaahdaa nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Xasan koonfur buu ka soo jeestay, Xamar buu ka soo jeestay, Soomaali oo dhan buu cagta mariyey. Musuq iyo dowlad xumo iyo dastuur la-aan wax walba ayuu dhigay. Aan dib ugu noqono in yar taariikhdiisa, aan dib ugu noqono. Xasan Laascaanood markii rajiimkii Muuse Biixi duqaynayay wuxuu yidhi: "Haddaan dab la shidin qiiq ma baxeen," oo macnaheedu uga jeeday haddaydan idinku dhagaxa tuurin madaafiic laydinkuma rideen, maxaad dhagaxa u tuurteen? Xasan intii Laascaanood la duqaynayay 9-ka bilood aha, maalin kale ma odhan duqaynta ha laga daayo, maalin keliya ma odhan gargaar ha la gaadhsiiyo, maalin keliya qof dhaawacmay ma daaweyn. Wuxuu ku doodayey muddo badan maxaabiista igu soo wareejiya, iyadoo weliba 25 maxbuus, iyadoo isaga maaragtay Muuse maxaabiista u xidhnayd 25 maxbuus in shuruud la-aan diyaarad loo saaray. Irbaduma dunuma gelin Laascaanood iyo gobolka Sool iyo intii dagaalku ka dhacay, irbadunuma gelin mashaariicdii iyo miisaaniyaddii.
Maamulka Puntland ayaa ka hadlay arrintii la sheegayay inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Laascaanood imanayo, waxaana sheegay inay ka xun yihiin oo aanay dhacayn inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu yimaado Laascaanood. Welibana waxay sheegeen inay iskaga kaashan doonaan maamulka Puntland iyo Somaliland. Waxaana sheegay in Xasan loo dul qaadanayn wax uu sameynayo oo ah inuu faragashado Puntland. Waxaana sheegay in Laascaanood lagu dilayo hadduu tago oo aanu tegi karin, oo madaxweynayaashii hore tageen, madaxweyne hore ay tageen oo lagu dilay meeshaas.
Sababtaasaana lagu baqayaa in Xasan Sheekh uu Laascaanood hadduu tago lagu dilo.